Kastoo aad joogtaan waqooyiga Jarmalkana waxaa ka imanaya war argagax leh. Lix ruux ayaa ku dhintay rasaas lagu furay dad iyagu goobay ku sugnaayeen. Faahfaahinta iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ayaan ku hayaa. Dalka Ukraine, ciidamada dalkaasi Ruushka oo kusii siqaya magaalo weyn iyo weliba magaalo horleh oo laga qabsaday ciidanka dalka Ukraine. Ruushka iyo weliba sheekadiisa ayaan saacadihii ugu dambeeyey ka hadli doonaa. Xaaladda marinbiyoodka Hormus iyo gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale qayb ka ah fariintii ugu dambeysay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay soo direen. Barnaamijka ayay sidoo kale qayb ka tahay, waan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Waa 29-ka bisha Juun, waa fiidnimo Isniina, Salaasay soo gelayso. Soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay warka degdega iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Jarmalka. Waxay ku warramayaan ilaa lix ruux inay ku geeriyoodeen weerar toogasho oo ka dhacay xarun daryeel iyo weliba mid lagu taageero dhallinyarada oo ku taalla magaalada State ee waqooyiga dalka Jarmalka. Boolisku waxay sheegeen shan qof oo waaweyn inay ku dhinteen goobta dhacdada ka dhacday. Qofkii lixaad ayaa soo gaaray dhaawac culus oo akhirkii u geeriyooday, waxaana la tilmaamayaa isbitaalka markii loo qaaday kadib qofkaasi inuu geeriyooday. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah afar haween iyo hal nin, iyadoo sidoo kale shaqaalaha gurmadka degdega iyagu ay ku warramayaan gudaha xarunta in laga helay afar qof oo meyd ah. Qofka kale ayaa lagu soo warramaya inuu isku dayey in uu markaasi ka cararo, laakiin waxaa la tilmaamayaa kuwa waxgeystay iyagu inay markaasi ugu talagaleen khasaaraha noocan iyo ka badan. Balse booliska ayaa waxay sheegeen tirada dhimashada inay suurtagal tahay inay sii kororto. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay jiraan dhaawacyo. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka mid ah kuwii ugu markaa argagaxa badnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Dhacdadan hadalhayn badan ayay ka dhalisay waddanka Jarmalka. Waxaa jira dhowr qof oo dhaawaca, sidoo kale waxaa la sheegay xaaladooduna qaarkood in aad iyo aad halisay u tahay. Dadka la tuhmayo mid ka mid ah waa la xiray, waxaana la tilmaamayaa inay yihiin laba tuhum, markaa laba nin oo la tuhunsan yahay, kuwaas oo iyagu xabsiga la dhigay. Laba nin oo kale ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale booliska iyagu mar dambe gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana baaritaan ay ku socdaan. Ilaa hadda lama shaacin sababta weerarka iyo weliba xog faahfaahsan oo ku saabsan weerarkaasi, dadka ku lugta leh iyo weliba khasaaraha guud oo suurtagala inuu kordho. Faahfaahinada la helayona waxay ku warramayaan in dhacdadan suurtagal ay tahay saameyn kale inay yeelato. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dalkaasi Ruushkana waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey ciidanka dalkaasi Ruushka waxay iyagu qabsadeen magaalooyin hor leh iyo weliba goobo muhiima oo ku yaala dalkaasi Ruushka, waa dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta oo Isniina waxay sheegtay ciidamadeeda, gaar ahaan kuwa ku sugnaa bariga Vostok, inay awoodeen inay la wareegaan tuulada lagu magacaabo Bogadrovka ee gobolka Dnipro ee dalkaasi Ukraine. Faahfaahinada la helayo waxay ku warramayaan Ruushka in ay tani kala wareeg inay tani u noqonayso degmadii labaad ay qabsadaan ee gobolkan ka tirsan muddo 2 maalmood gudahood. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa waxay sheegaysaa in qabashada deegaanka Bogodrov ay suurtagelinayso ciidanka dalka Ruushka inay sii xoojiyaan saldhigyadooda ku yaala daanta midig ee webiga Geishor. Difaaciyan ciidamadan ayaa la tilmaamay aaggaasi Ukraine ee ku sugnaa inay ku jibiyeen ciidamadii Zelensk ee dalkaasi Ukraine. Waxaa la tilmaamayaa in haatan ay doonayaan inay u gogol xaaraan howlgal cusub ay ku wajahayaan deegaano kale sida Oleksandrivka iyo weliba kuwo kale oo gudaha gobolkaasi ah. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono ku sii siqidda magaalooyinka istaraatiijiga, gaar ahaan Karnaskilim iyo weliba deegaanka kale ee Kostantinkov ee markaa ka tirsan gobolka Donetsk. Magaalada Kraskilim ayaa waxaa la sheegay in laga qabsaday ilaa afar saldhig oo difaac ahaa, 48 dhismana lala wareegay. In ka badan 40 askari oo Ukraine ayaa lagu dilay hal maalin gudaheed. Magaalada kale ee Korostanislov ayaa waxay ku warramaysaa in ciidamada dalkaasi Ruushka iyagu ay ahaayeen kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey.
Gaaraya gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaa lagu soo waramayaa in ka badan 220 askari in 24kii saaci lasoo dhaafay lagu dilay deegaanka lagu magacaabo jihada Sumi ee deegaanka Kharkov. Sidoo kale 225 askari ayaa la sheegay deegaanka Donetsk inay ku waxyeeloobeen. In ka badan 240 askarina jihada Donetsk iyo weliba Dnipro, oo iyaguna la sheegay 300 oo askari ayaa la tilmaamayaa in waxyeelo ay kasoo gaartay ciidamada dalkaasi Ukraine. Wadarta guud ee khasaaraha ciidamada dalkaasi Ukraine kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay 1550 askari, sida ay ku waramayaan wasaaradda difaaca dalkaasi Ruushka. Madaxdoodu waxay sheegeen sidoo kale inay beegsadeen xarumo dhanka tamarta, shidaalka iyo gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada dalka Ukraine. Waxaa la weeraray goobaha kaydinta marka la eego howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale markaa muhiimka ah. Waxaa la garaacay xarumo kumeel gaara oo ay ku sugnaayeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Dagaalyahano ajaaniba ayay sheegeen inay ku waxyeeleeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine ayay ku wanaayeen. Sidoo kale xaaladda dalkaasi Ruushka iyo weliba Ukraine intaa haddii aanu kaga gudubno, Hormus ayaan aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dalkaasi Iiraan waxau ku warramayaa inay beeninayaan war maanta ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Trump oo goor hore oo maanta isagu ku dhawaaqay dowladda waddankaasi Iiraan inay ka codsatay kulan farsamo in la qabto, islamarkaana isagu uu ka oggolaaday. Waxa uu sheegay in kulankan uu isagu yahay mid qalinka lagu dugay, kadibna uu isagu ka dhici doono magaalada Dooxa. Laakiin ma soo daahin jawaabta dowladda waddankaasi Iiraan. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Qaasim Gharibabadi, ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda uusan jirin qorshe tilmaamaya kulan farsamo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka inuu ka dhici doono toddobaadkan gudihiisa gudaha dalkaasi markaasi Qatar. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ilaa hadda wararka qaar ay tilmaamayaan wadahadallada farsamo ilaa hadda aan la xaqiijin, isla markaana goobta aan la ogeyn. Gharibabadi ayaa sidoo kale tilmaamay wareeggii hore ee farsamada ee laga hadli lahaa duruufaha iyo weliba markaasi xaaladda gobolka aysan saamaxaynin, isla markaana waxay sheegeen wakhtiga rasmiga ee kulamadan ay dhici doonaan in la xadidi doono. Ujeeddada wadatashiga kulankan ayaa la bilaabi doonaa marka laysku raac, ayaa la yidhi, guddi farsamo oo ku saabsan hirgelinta heshiiska isafgaradka ee Iiraan iyo Maraykanka oo ay galeen. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib markii wafdi Iiraan iyo Maraykan ay soo gebagabeeyeen wareegoodii ugu horreeyey ee wadahadallada farsamada ee Switzerland ka dhacay. Laakiin Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay, islamarkaana beeninaysa sheegashada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ay ku sheegayaan in ninkan laga codsaday oo Iiraan ay jilbaha qabsatay kuna tiri: "Walaalow, naga wareeji, ma doonayna annaga dhibaato iyo mashaakil kale." Laakiin odagu waa beeninaya. Waxaa markaa kaaliyaha wasiirku leeyahay warkaasi waa been, waxba kama jiraan. Laakiin bayaan ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxay ku warramayaan in lagu wargeliyey maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus in gebi ahaanba aan loo ogolaan doonin cid jibisa markaa maritaanka marinbiyoodka Hormus. Waxaa lagu qasbay inay mari karaan dhanka koonfureed ee jasiiradda Lark Island. IRGC ayaa waxay sheegtay maraakiibta ka baxda waddada loo asteeyey koonfurta jasiiradda Lark inay wajihi karaan khatar waaweyn, islamarkaana aan la aqbali doonin. Telefishinka dowladda dalkaasi ayaa isaguna wuxuu sheegay tirada maraakiibta isticmaalaya waddada koonfureed ee Lark in maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay u kordheen. Dowladda waddankaasi Cismaanna waxay sheegtay inay la shaqayn doonto qolyaha loo yaqaano ururka caalamiga ee badaha in markaasi marin kumeel gaar ay u sameeyeen, taasi oo khilaafaysa heshiiskii ay galeen dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay cid kasta ood ku xadgudubta marinbiyoodkaasi inay la kulmi doonaan khasaaro weyn iyo weliba dharbaaxo culus, oo ay sheegeen inay toos u duqayn doonaan markabka isagu aan marin goobihii loogu talagalay iyo weliba goobaha loo xadiday waqti xaadirkan. Sida waxay ku warramayaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan iyagu si toosa inay ugu sheegayaan cid kasta oo jibisa marinbiyoodka Hormus maritaankiisa in jawaab culus ay la kulmi doonto. Islamarkaana Iiraan iyo Cumaan ayaa ku heshiiyey in ay si wadajira u sameeyaan guddi hogaamin doona.
Oo markaasi hagi doona maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale guddigan ayaa sidoo kale hoos iman doona labada wasaaradood ee arrimo dibadeed ee Cumaan iyo weliba dalkaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamay Sultan marka Haytham bin Tariq iyo weliba markaa guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf in kulan isfahama dhowaan iyagu yeesheen la isku afgartay in dowladda waddankaasi Iiraan ay tahay dowlad markaas saaxiib la ah, islamarkaana dhibaato iyo weliba cadaawatinimo aan u haynin dalkaasi Cumaan. Haddaba kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo aan tabintan kugu soo gudbinaynay. Waxaana ku soo qaadanay qodobo dhowr oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Guud ahaan tabintayadu, daawade, waa naga intaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan. Mar walba waxaan idiin ballan qaadaynaa in idiin soo gudbin doono wararkii ugu waaweynaa iyo weliba falanqaymo, waraysiyo xiiso badan iyo dhacdooyin kale. Meel kastoo aad joogtaan, mahadsanidin saaxiibayaal.